Shalay markuu Xuseen Ooji caayaya gabdhaha Soomaaliyeed, waan garanaya inay ku imanayso gabdho Ogaadeen, inay ku imanayso gabdho Absame, inay ku imanayso gabdho maanta waxa weeyaan maanta ee Soomaaliyeed iyo ehelkaygaaba. Haddaad marka aad dad tihiin damiir leh oo wanaagsan aad tihiin, ood odhanaysaan annaga waxaasi nooba qalmo, ood odhanaysaan annaga gabadheeda waxaasi uma qalmo, shalay bay ahayd markuu caayaya gabadha la yidhaha Xabse Queen, wuxuu caayayay gabadha la yidhaahdo Luzina. Xuseen Oji waa gabdhaha u yaallay baa garoonka ahay. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa 2024-kii. Don soo dhow brother. 2024-kii waan xasuustaa gabadh kasta oo social media ku jirta oo hadasho sawirkeeda intuu qaatuu gadaal dhigto ayuu caayi jiray, sawiradoodu keeni jiray, ehel buu keeni jiray, family buu watay. Fiiri, family buu sawiradooda watay, hooyo ayuu sawiradeeda baa garoonka soo dhigan jiray. Waryaa, shalay kamaydaan hadal malyuunmaanka, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Fiiriya, shalay kamaydaan hadaloo maydaan odhanin waryaa dhaha, war maanta waxaana ceeb bay nagu tahay, war maanta gabdhuu caayaa wiilkeenni, maydaan odhanin. Taa waxaa dheer hadalka Sharma Boy waxaan loo buunbuuninin. Meesha waxaa yaalla Xuseen Oji, gabadhan Amiisha hadda la leeyahay Sharma Boy baa caayay. Xuseen Oji 2 bilood ka hor bay ahayd markuu nasabiyadeeda iyo cirdigeeda uu caayay, uu lahaa cid kastaa sidan ku tiraa, cid iyada laftigeega uu caayay. Hadalka uu Sharma Boy yimi hadal la mid ah ninka waxaa yidhi Xuseen Oji. Dib hadda social media u baara, Amiish iyo Xuseen Oji ku qora dagaalkooga, search dhe TikTok, waad arkaysaa. Cirdigeedu caayay, nasabkeedu caayayay, xitaa reerka maaha buu lahaa, xitaa Ogaadeen maaha buu lahaa, bannaanka uga saaraya asagoo ku gafaay. Nin Ogaadeen oo intuu qolkiisa usoo koro war gabadhu waa gabadhiiniye ka joog yidhi ma jiro. TikToka usoo fadhiisata ku tiri, walaalo maxaad igu caayaysaa? War walaalo maxaad sidan iigu leedahay? Hal nin oo ka daba hadla lama arag. Dhammaan way ku taageersanayeen, waxay lahaayeen cay, wayna ku garab taagnaayeen. Koonis bay la garab taagnaayeen, hiil iyo hoog bay la garab taagnaayeen, kamayna hadlayna. Hadday ka hadlaan because iyagoo caaya hooyooyinkoodba caaya. Haddaad markaa idinku Futo Oji aad ka baqanaysaan oo markuu gabdhaha caayaya Soomaaliyeed iyo markuu idinka gabdhihiinaba caayayo aydan ka hadlaynin, dee marka gabdhihii kale laga hadlay gabadh gabadh loo dilo inaad ka hadashaan maaha. Aniga maanta waa ka xumay Amiish waxa ku dhacay, laakiin yaa ka horreeyey Amiish inuu Sharma Boy caayo? Yaa ka horreeyey? Xuseen Oji inuu caayaa ka horreysay. Dee maad ka hadasheen? Kamaydaan hadal. War gaalka dil baa layidhi, gartiisana siiniyo. Xaqiiqda ma taqaanaan, munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin, dad dadka iska dhaadhiciyaa tihiin, dad dadka iska gadaa tihiin, dad weji caabuda baa tihiin oo Alla caabud aan ahayn. Haddaad weji caabud eedaan Alla caabud aad tihiin, shalay baad ka hadli lahaydeen markuu maalin walba gabadh Soomaaliyeed baa garoonka dhiganaya. Carbal wakaase inta gabdhood soo tiriya, heblihii hebel soo dhaha. Xuseen Oji social media waa loo wada joogay. Intee gabdhood buu cawradooda bannaanka keenay? Intee gabdhood buu nasabiyadooda ku gafay? Intee gabdhood buu ehelkooga caayay? Diin buu caayay, xitaa culimmada Soomaaliyeed buu caayay. Hal nin oo Ogaadeen iyo hal nin oo Absamo intuu u koray yidhi waraadhe, waxaan ceeb bay nagu tahay, dhaqan Absamo maaha, dhaqan Ogaadeen ma ah. Miyaa iska takoorteen shalay? Waa maya. Maantaad markaa niikinaysaan markaa maya. Marka nabsigu ma gaboobay baa ahaan jirtay, hees baa ku jiri jirtay, nabsigu ma gaboobo. War gabdhaheenna inta aynaan u doodin aan la soo caayin, kuweenna ragga eh gabdhaha caaya Soomaaliyeed aynu qabanno aan wax u sheegno. Haddaynaan u sheeginayo inaan gabdhaheenna nafsigu, haddaan maanta gabadh Soomaaliyeed bartaa ku gafo, beri walaashay baa lagu gafaya. Xaqiiq haddaan kuu sheegaya, caawa haddaan gabadh Soomaaliyeed tunka ku dhago oon caydeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda aan ku gafo, berri hooyadeeda ama sharafteeda ama gabadheeda sharafteeda baa lagu gafaya. Ma cid kalaa lagu gafi? Waa maya. Nafsi baa imanaya meeshan. Marka ani waxaa aaminsanahay nimanyahan waxaan hadda inagu socda, gabdhaha Absame, gabdho Ogaadeen, gabdho Jidwaaq, gabadh kasta oo Soomaaliyeed anu cay lama rabo. Dadka Soomaaliyeed way is haysan karaan meeshan, qabiil bay isku haysan karaan, qadiyad bay isku dagaali karaan, foostooyin kale la isku riixi karaa, geeman baa la isku riixi karaa, wax ceeba maaha. Anigaygan baa kula dagaalami karaa qabiil, laakiin ina gabadh Soomaaliyeed cirdigeeda iyo sharafteeda la wato social media oo sawirkeeda inta lasoo qaata backgroundka la dhigo oo weliba AI lagu soo sameeyo, idinkaana baray. Futa Oji, futada nool ninka la yidhahdo Daaroodka nool ku qortay waa futada noole. Ninkaas waa baray Soomaali inaa gabadh sawirkeeda lasoo qaato. Nin ka horreeya soo qaatay maa jira? Gabadh in maanta caydeeda lagu dhiiranaada isagaa baray. Siduu caawa uga hadli karaa marka isagu? Siduu u odhan karaa gabadh Ogaadeen baan difaacaya, isaga shalay gabdhaha Ogaadeen caaye? Ma jifo Ogaadeenuna gabadhooda maanta caayin baa jirta? Mayaad odhan kartaan? Ma odhan kartaan.
Idinku idinka dhashee weligiin qolka intaad ka soo furateen umaydaan tegin oo midaan odhan, "War gabadheena maxaad ku caayaysaa?" Xitaa ka u kor ay yidhahdo, "Warhaadha, waxaan waa gabadheen iyo ceeb maxay kugu tahay?" Hoos baa loo tuuri jiray, waan la baloogi jiray. Baloog iga saar odhan jiray kuwa adminka ayow. Maanta ha u calaacalina futada nool, maanta ha u calaacalina. Gabadha Amiisha wixii ku dhacay iyo cayda soo gaadha cay aan raalli ka ahay maaha. Luusiina cayda shalay lagu dhufta cay aan raalli ka ahay maaha. Maa malyuun maanka cayda shalay lagu dhufta cay aan raalli ka ahay maaha. Xabsa kuweyn gabadha la yidhaahdo caayi jiray 3 bilood cayda ku dhacday gabadh aan raalli ka ahay maaha. Samiixa Khaliil oo maanta Absamo marka la dhaho gabadha ugu saamaynta badan, ugu falow bar marka gabdhaha la dhaho ee ugu sharafta badan ayuu shalay caayayay. Maxaa ka xun inuu ku yidhahdo maguursataa tahay? Maxaa ka xun inuu ku yidhahdo guumays baa tahay? Maxaa ka xun inuu yidhahdo bahal naag la nacay baa tahay? Maxaa ka xun inuu cirdigeedii iyo sharafteedii iyo ehelkeedii iyo nasabadeeda u dhaadhaco? Qof ka hadlaya social media yimid ma jire. Warniyaho gungun dhashay baa tihiin oo weliba wejo caabid. Anaa hadda idin leh, caawa haddaan idinka xidho oo idinka iyo nasabadiin iyo dadkiin iyo ehelkiina aan ka xidho Absamow, berri aniga waxaad leedihin hore u soconaya, guulayso, guulayso. Ninka indhaha candhuuf idinkaga tufaad caabudaan, Alla ma caabudaan. Ninka indhaha candhuuf idinkaga tufa, idin caaya ee wasakhdiin iyo qurunkiina bannaanka soo dhigay, gabdhihiina bahdila ayaad caabudaan ood ka shaqaysaan. Kiibaa maanta 14-ka habeenka nightka, 14 flower habeenka la dhaho, 14-ka ubaxa, habeenka ubaxa iyo jacaylka ee adduunka ee is aragga iyo kulanka, habeenkaasuu soo dhegsaday. Markaasaad loogadiisii caawa wada wataan. Marka anigu waxaa idiin sheegayaa, war waxa la isku hayo waxa la isku yahay baa ka weyn. Reeruhu waa tol. Ogaadeen aniga shakhsiyan haddaan wax iska sheegno, hadday Jidwaaq wax ka sheegaan, haddii Jidwaaq wax ka waxaasi waxba maaha. Waa laandheerannimo in la kaftamo, la isku jaalaabuteeyo, dal la isku sheegto, siyaasad madax la isku sheegto, waxba uma arki anigu. Sharaf iyo karaama inigma, aad baa mahadsantahay. Ma nin baa tahay mise naag ma ogi. Sharaf iyo karaama, waa mahadsantahay. Koley loofaad soo diraysaa gabarna hataan u malaynaya. Anyway, sharaf iyo karaamo. Marka kiiba intuu caawa soo dhegsaday 14-ka, 14 night intuu soo dhegsaday, 14 flower habeenka la dhaho, 14 jacaylka, 14 love habeenka la dhaho intuu soo dhegsaday ayaad loogadiisii wada wataanaad beri doonaysaa inaad ubaxyo usii wada geysaan. Ani xitaa halkaas ubax dheer baan ku duuduubay, biyo ku waraabiyaa isbuucanba. Shalayna waa idiin sheegaya, halkaas gadaal bu yaallaa, bacweyin buu ku duuban yahay. Ubax dheeroo jaallaa baan u geen rabaa habeenka leeyahay walaalnimo, walaalnimo, walaalnimo. Heestii ahayd ii daaraan leeyahay markaan keenayana aan ubaxa dhiibayo. Xaqiiqda haddaan isu sheegno, xaqiiqda haddaan isu sheegno, war niman yahoon, social media waan wada joognaa. Soomaali waxay difaacdaa ninkii diin caay. Soomaali waxay qabiil ku difaacdaa ninkii gabadh caay. Soomaali waxay qabiil ku difaacdaa ninkii waxa weeye caay maanta ehel iyo nasabad iyo culimo iyo meyti caay bay qabiil ku difaacdaa. Soomaaliyeed challenge-ga marka la gelayo, marka la iscaayayo, tu la qaba iyo tu aan la qabin ha laga saaro. Ayaan challenge-ga gabdhaha Soomaaliyeed la soo gelin weli social media. Weligay nin iska daa hadalkiisa, gabar iska badaa hadalkeeda, weligay xitaa nin intaan sawirkiisa soo qaatay kuma dhiqdhiiqaysanin, wax kama sheegin cirdigiisa. Xitaa haddaan nin maanta siyaasi aan caayayo, wax ka sheegayo, anaa qolkaysa igu furan yahay wax ka sheega ama daaqad saaran. Ee qofka personal attack inaad sawiradiisa, gabadh baad sawiradeeda raadinaysaa, AI geynaysaa, dharkaad ka soo dhigaysaa, AI baad kaga soo dhigaysaa, Google dharka kaga soo dhigtay, fiiri, Google dharka kaga soo bixisay, Google waxa weeye ceebteeda kusoo faafisay, AI baad gelisay, tala balaayo dhan iyo applicationaad kusoo habaysay, gabadheed halkaas soo dhiganaysaa. Walaalkeed baa ku daawanaya, aabaheed baa ku daawanaya, hooyadeed baa ku daawanaysa, sharafteedii oo dhan, ninkeedaa laga yaaba ku daawanaya. Bal fiiri, ilaan ceeb ma dhibatid. Still maanta intuu social soo fadhiisto laabta garaacanaya, social media soo fadhiisto, wuxuu leeyahay anoo reer hebela, anaa reer hebel uu ku leeyahay. Maanta rag baa tunka u garaacanaya. Caawa haddaan wax ka sheego, rag baa tunka u garaacanaya kule, war ninka xiniyaha uga fuq. Aye, maxaa marka aynu isku difaacnaa? Xaggeen xaq ka raadinaynaa? Halkaynu xaq ka raadinaynaa? Halkeen wanaag ka raadinaynaa? Maanta gabdhaheenni baan saa u galaynaa. Marka hadal waxaan kusoo gabagabaynaa, war gabadha la yidhaha Amiish iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan social media lagu qaldamay, lagu caayo, waan ka xaalmarayna. Anu waan ka xumahay, marnana ma fir ninka si kasta oon qabiil isku hayna. Markaan arka gabadh haddana lagu dhegan yahay, wallahi halkaas ay xanuunta. Marka weliba gabadha la yidhaha Amiish waa dulqaad badan tahay, waa dulqaadkii oo qof ah nasab weeye. Hadduu bini aadan nasab yahay, bini aadan hadduu nasab yahay, nasab waa. War walaalo, maxaan kugu caay?
War walaal, maxaan kugu sameeyey? Shalay wuxuu ku haysta maa taqaana Xuseen Oji? Ilaahay baan kugu dhaariyey, dib u baar social media. Naya Jabra maxaad ka doontay? Ma Jabra u timid? Kenya iska timid oo dalxiisaysa. Hadday is arkaan oo ninkaas waa nin social media ku jira, dadku fiidiyo wada duubaan, waa la is arkaa. Waryaa, shalay habeen hore, war walaalo, war ninku muna nin raga ahayn? War haddaan xitaa u tagay maan la sheegaysan karin? War ninka miyaanaan is arki karin? War walaalo, muxuu igu sameeyey? War walaal, wax xumaana maa jirta? War walaal, miyaan kuu gafeeye leedahay? Markaas wuxuu taagan yahay, naya seed ninkaa ugu tagtaa? Naya sead u odhan kartaa gabadh adiga kula dhalatay nin hebel sead ugu tagtaa? Xitaa hadday xumaan samaynaysa, anina hoostan kala hadla, idhahda, war walaashee, sharaftaada ilaali mooyaane, public ay 10,000 oo qof ku daawanayso, yacni xumida iyo cuqdada kugu jirta waa lagaa dareemaa. Hebel sideed ugu tagtay? Hebel seed ula hadashay? Hebel seed ula sheekaysatay? Hebel seed u guursatay? Bal fiiri, waxyaalahaasi waa waxyaalaha bahd, waa waxyaala adiga dib kugu noqonaya. Gabadha maaha inaad ceeb ku keenayso. Gabadha gayaankeeda qofkay rabtay la sheekaysan kartaa, xor bay tahay. Social media ku jirta, millions qofa, 700,000 baa ku xiran. Talentigeegay leedahay, way safraysaa, dad bay la kulmaysaa, dad baa sawir la gelaya, caalamkaasay dhex qaadaysaa, daraamadeeda abuuranaysaa. Sideed u odhan kartaa social media kuu keentay roor adoo adiguna shalay soo galay, iyadoona ay shalay soo gashay? Ma odhan kartid dee walaal. Midda kale, hebel saad ula sheekaysatay, waxyaalahaasi mamnuuc bay naga tahay. War ilaahu musikraan ahaada, hadday gabadha walaashaa nin gacanta ku wadato, dee ku nabadgeli, ku ixtiraan. Xitaa haddaad wax awoodaysid, waxaa tira intaad social intaad hoosta kala hadasho, inaad eertahay mustaqbalkaaga waxani maahe, qofkan mustaqbalkaaga maaha, sidan iyo sidanaa kuu fiicane ee sidan samee. Waa raganimo oo gabadha contact. Xitaa shalay waxay ku doodaysa, waxay tiri, waa contactigayga waa haysa, 10 jeer baad meeshan block iga saarta, ad iga qaadaa, isbuucna waad i caydaa, isbuucna waxa weeye block baad i saartaa, isbuucna waxa weeye waad ila qososhaa. War walaal, meel u go. Qof xanuunsanaya weeye oo depression qaba isaguba. Caawa waxbuu odhanayaa, habeen dambe waxaa arkaysaa isagoo gabadh gacanta ku wata. Marka idinka laftigiina Ogaadeenow iyo Absamowba ayayna idiin fiicnayn nin asaagiina intaad TikTok usoo fadhiisataan in tiraa, naya heblaay, saad ninka ugu tagtaa? Wallaahi waa idinku ceeb. Shalay Majeerteen maxaa lagu caayay? Majeerteen shalay maxaan ku caayayn? War gabadh baa laydinka qabaa, maxaad uga daba tegaysaa? Khaalid Mulla iyo dhalinyartii ka hadashay oo dhan waa lagu caayay. War gabadh baa laydinka guursaday, gabadh baa laydinka haystaaye, maxaad uga daba hadlaysaan? Nin gabadh kaa qaba iyo nin gabadh kaala sheekaysanaya in nin gabadh maanta xaggeeda kaa jirto. Shalay baan Majeerteen ku caayay oon lahaa, war Nimco waa gabadh marwe ah oo ninkaas ilka cas uu idinka hayo, waa nin seedigiina. Haddaad ila meernimadeeda qadarin weydaan, balseedinimada qadarin, gabadh lagaa qabo weligaa ayaa lahaa ka daba hadlin. Tii oo kale waxaa ku jiray futada nool, ninka la yidhaha Futa OG, xalay intuu Amiish live la soo koro wuxuu yidhi, nayaa see Jabra ugu tagtay? Ma isagu u tegi lahaa marka Jabra? Ma isagu wasi lahaa marka? Ilaa xaqiiqdan isku sheegnaa fiicane. Nin weyn oo maanta qabiilkaagii magacii degta ku wata intuu soo fadhiisto, inaa hadda halan ka idhaha gabadh Jidwaaqna hebel maxaad ugu tagtay, ma meeqaamkayga mise waa sharafteeda mise waa sharafta reerka? War waxaasi Soomaali dhaqan Soomaaliyeed maaha. Heble hebel hebel maxaad ugu tagtay heblay? Ilaahow muu sikhraan ahaado, ilaahow muu qaniis ahaado, ilaahow muu waxa weeye maanta qof nolosha ka dhaco dhiigyacab ahaado. Hadday gabadhii ay maanta ninkaa jeclaato, waa ninka jeclaatay iyo ninka sawir la geliya, ninka ku tixgeli. Haddaad wax awoodi weydid, hoosta ka wac gabadha, waxaa tira inaad meeshan sharaftaada maaha, sidan xaalad maaha, sidan ka deji, xaggan wax ka bedel. Waa raganimo waad odhan kartaa. Laakiin public intaad soo fadhiisata, iyadana 5,000 daawanaysa, adigana 5,000, 10,000 hortooda inaad ka tiraa, naya sideed ninkaa ugu tagtaa? Waxaasi ceeb bay inaga tahay. Gabadha Amiish gabadh dhib haysta weeyaan. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqoma maqli jirtay. Dhinacan tolkeed baa maanta ka xumaynaya oo caayaya, dhinacanna waxa weeye tolkeedii kale unbaa caayaya. Ma fahamtay? Sharma Boy halkanu maanta waxa weeye ka caayayay, gabdhaha uga tuunba raacayay. Waa gaf, waa qalad, waana inuu waxa weeye social media arrimaha noocaas oo kale ah, Daarood dhexdeeda ama Soomaali dhexdeedaba, in la iska xaal mariyo, la iska wada fadhiisto, laga wada hadlo, aan go'aamo iyo xeerar laga soo saarto weeyaan. Xaggan kale marka la eegana, Xuseen Oji asagaa ciida kaga horreeyey gabadhan Amiish. 3 bilood buu caayaa maalin walba, maalina qolku ku xidhaa, maalina wuu caayaa, maalin dhilaatay buu ku yidhaa, maalin sidanaatuu ku yidhaa. Way duuban tahay, social media dhex taallaa. Marka iyana labada dhinac dhinacun u badan maanta dhan reer hebel yuuna qabiilina qaadine. Warniyo gabdhaheenna si sharaf lahoo aan qabiilaysanayno, waxa weeye qaramaysan aan u difaacanno. Gabadhuna meesha rabaysa bahalkeeda la aadayso ayaan laga daba teginiyaho. Gabadhu meeshay bahalkeeda la aadayso ayaan laga daba tegin. Aniga caawa isaga waan ishaynaa, gabadh nadeertiyan beri guursan karaa. Haye, hadda aniga xaaskayga dadkan war uma hayaan. Dad badan haddaan idhahdo gabar Ogaadeena, gabar Ogaadeena, haddii aan dhahdo imika oo sharaf laho, karaamo laha, ilmo ii haysa maanta, awlaad ii haysa, dad badan halkan barraq Siday kugu ah, siday kugu maxay, sida waxaas dhahaya inaan ku hadlo sharafteyda maaha. Inaan keenoon aniga laftigeygan xaaskayga la ordoon ishordhiga ma aha. Dadka qof aad guursanaysa warmahaysa. Anigan maanta mid cawlaad ii haysa, mid reer ii leh, social media ku wada xifaaltamayno, inay maanta gabadh iyaga la dhalatay oo maanta iyaga u xigtaa inaa awlaad ii haysaa laga yaabaa. Dadku war uma hayaan, maadaama gayaan laysku yahay, la isguursanaayo, carruur la kala haysto, inaa waxyaalaha noocaas oo kale ehelnimada iyo qaraabanimada iyo tolnimada baabi'inaya in lagu sii dhex waasho ma aha. Nin naag kaa hayan inaad ka daba hadasho ma aha, oo weliba naagta ku ataagto ood gabadhaad ku ataagto oo tidhaahdo heblo maxaad u guursatay iyo heblo maxay kaa aqaban iyo naa heble maxaad ninka ka aqaban. Waxaas inaga tootalba maaha. Marka aniga waxaan leeyahay waa aniga sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, sharafta waxa weeye maanta iyo diinta iyo dhaqanka iyo ehelnimada guud iyo tolnimada ha la ilaaliyo, ha la ixtiraamo, ayaan lagu xadgudbin. Reerka rabtaanna isqabsada, social media la joogaa, geesaha iska garaaca. Ninkan ani shalay Ilka Casa waan maagaay. Maxaan ku maagaya maa taqaanaa? Waan uga dhaansanay oo Ilka Casa dad badanaa soo qoraay nina is haystaan. Maxaa waxaan u diidanaa asaga oo maanta ehel iyo qaraabo iyo tol iyo seedinimo iyo sharaf oo looga baranin intuu social media yimaado, ninkii shalay gabadha noo furta ku hayay inuu la fadhiisto, uu meeg la qaato, uu waxay samcaddiisaan diidanaa. Dad baa u malaynaya inaa intaan nin usoo raacayo xumaan kale iyo cuqdada aniga iga tahay wallah, laakiin waxaa u diidanaa samcaddiisa iyo mustaqbalkiisa dambe. Laba muranta masawda baa la yidhahdaa. Haddaan caawa gabadh caayo oo nin kale oo gabadha la dhasha ama ku kale uu ii soo jawaabo, laba murantay baa noqonayna, oo isna walaashay caayo. Laba murantay masawde, labadeediiba waan dhiiqan faraha la gallay. Hadda maanta social media dib igu noqo, dadka inta u badanee wax garta goynaysa waxay leedahay Sharma Boyna dhiiquu galay, Ilka Casana dhiiquu galay. Laakiin shalay maxay ahayd arrintu? War Majeertaanoo ninka xiniyaha uga fuqa, war Majeertaanoo ninka gabadh buu idinka qabaa. Laakiin maanta Majeerteen libin bay u tahay. Libinta u tahay waa maxay? Codkii Ilka Casay daarayaan. Haddii codkooga la daaray, iyaguna kii Ilka Casay daarayaan. Oo ninka annaga nagu dhiiqaystay, codkii Sharma Boy bay daarayaan. Labadii cod baa iska rab socda. Marka waxay ahayd oon u diidanaa nin Absama ah oo haddana waxa weeye dhaqan iyo haddana fanaan ah oo haddana meeqaan oo magac leh inuu intuu soo fadhiisto cadiifadu qaado oo xanaaqu qaado. Qofku xanaaqu ka tan badan karaa, laakiin social media dad baa kugu matalaya, Ilka Casow. Dad baa meega qaato oo kugu matala oo dhooqaystayaala. Inaad dadka ku daysid bay ahayd baan lahaa. Abwaan hadday noqoto, dad baa abwaaninahoo meeg kugu matala. Annagaa joognaba. Hadday baashu xadka ka baxda, waa la wada joogaa. Absamani baa loo joogaa, Harti iyo Absama laisku soo hor fadhiisana. Harti iyo Absama hadday ka tagto, dee Ogaadeen iyo Majeerteen baa laisku hor fadhiisan karaa, oo dad iyo dad baa kala jooga. Laakiin adiga oo maanta level sare taagan inaad level hoose isdhigto, wallahi waan iscelin kari waa maalin ka dhaweyto. Arrimahaasoo kale arrimo laga xumaado waay. Haddana ehel kaa weeye, gabar baad ka qabtaa, ka wax qabaay waa adiga, ninka la tuhmaya waa adiga, ninka aad la gogoosanaysaa gabarh kaama qabo, waxba ma xeerinayo, carruur meeshii ma joogto, qof fiyuuskiisa la ciyaarayo waay. Laakiin adigu inaad isku soo dhex gasho, haddana anigu waa kula talinaya, haddadan meel fiican baad joogtaa. Baashaas dad badan ogaadeen ilaa xal labaan arkaayey. Ilka Case weliba wuu soo socdaa, wax badanuu samaynayaa. Ilka Case, haddii aad wax dambe soo wadidoo isleedahay gabar la caayay, gabar u caay, arrintaa ka joog. Cay meel daloosha ka geli mayso gabadhan maanta la caayayo adigu, laakiin samcaddaada iyo magacaaga ha ku waayin, ha la dhiiqaysanin dadka qaar.